Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, Jimco mubaarak, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal. Waan iska bilaabanaynaa. Jimco mubaarak, soo dhawaada. Waan si sugaynaa insha Allah, mar dhow waan iska bilaabanaynaa. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, waan yar sugaynaa insha Allah. Maasha Allah. Soo dhawaada, soo dhawaada. Waan iska bilaabanaynaa khalaas. Waan iska bilaabanaynaa khalaas. Waan iska bilaabanaynaa khalaas. Soo dhawaada walaalayaal, iska bilaabanaynaa. Waan iska bilaabanaa khalaas. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada. Okay, waan iska bilaabanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, jimco mubaarak meel kasta dacallada adduunka joogtiin. Jimco wanaagsan baan leeyahay. Nabaddiid TV kusoo dhawaada walaalayaal. Waxaan horta doonayaa inaan sheego Nabadiid TV iyo shicibka reer Jabuuti ay u dirayaan geeri tiiraanyale madaxweynihii hore ee ka dhintay Masar, sida la sheegaya jeelka lagu dilay, Maxamed Mursil. Allah u naxariistaan leenahay isagii, ummadda Nebi Maxamed iyo abwaankii Sangub, Ilaahay isagana ha u naxariisto. Waxaan la yaabay oon arkaya haddeer intaan liveka soo gelin, aan la yaabay shakhsi ahaanteeda, Sangub oo idaacadda Jabuuti taariikhdiisa laga sheekeynayo ayaan arkayay. Ma baano, ma xumo, waa laga sheekeyn karaya. Sangub waa nin fanaana, waa fanaan Soomaaliya. Sangub taariikhdiisa waa laga sheekeyn karayaa. Ma Jabuuti haddaad u fiirsatiin, idaacadda Jabuuti lagama sheekeeyo taariikhda maxaa Maxamed Cali Fursheed, lagama sheekeeyo taariikhdii Faduun Axmed, lagama sheekeeyo taariikhdii Xaawo Geelqaad oo ku dhimatay maxay ahaydeen, maxay ahayd, Shamaantafeerka, lagama sheekeeyo. Waa wax la yaab leh. Iyo dadkii calanka usoo dhintay iyo dadkii calanka usoo halgamay idaacadda Jabuuti kama sheekayso. Waa wax aada u nasiib daraa. Haba sii haatee dhinacaabaan iyada kaga baxaya. Walaalayaal, maanta waxaan isdul taagi doonaa, weli waxaan kusii soconaynaa dowladdii federaalka oo Ciisaha soo weerartay.
Oo si aada iyo aada usoo weerartay iyagoo Canfarta u heelinaya. Intaan, walaalayaal, taa u gudbin, waxaan doonaya horta inaan dhegeysiiyo nin la odhan jiray Johnny Rayaale, oo ninkii quraatee soo saaru ahaa président indépendant amba madaxweynaha madaxa bannaan soo saaray. Marka wuxuu naga codsaday, siiba khaasaan Maxamed Cawaale usoo diray codod oo fikradiisa ku dhiibanayo barnaamijka Nabadiid TV. Marka codadkiisaan doonaya inaan dhegeysiiyo. Johnny Ottawa uu degan yahay. Presidentka waa ninkii orda xilka, Maxamed Cawaalena wuxuu ahaa directeur de companygiisa. Marka waxaan doonayaa horta inaan dhegeysiiyo Johnny codadkiisa, kadibna barnaamijka iska bilowdo.
Assalaamu calaykum. Maxamed Cawaalo kusoo salaamayaa. Anna in yar baa igu soo biirtay. Waxaan leeyahay dhulkan la qabtay dagaalada ee cadankii kininka shanaad lagu nabay Soomaalida, waxaan baarlamaanka, madaxweynaha aan u dirayaa baaq inay shir deg dega qabtaan, ay Cundhufo amba Garbaciise amba Cadayti shir lagu qabto. Shirkii baarlamaanka taandhow tuumba taambuu weyn intoo la sameeyo, shirka halkaa ha lagu qabto. Shirka baarlamaanka dambe bisha August amba July, haddii daacad laysku yahay, halkaa ha lagu qabtaan leh. Intaabaana igu soo korodhay fikradaydaa yar baan dhiibtay. Ciisow, waxaad leedihiin kaalaya baarlamaanka maanta halka ku shira. Waa ka. Asalaamu calaykum.
Walaalayaal, waa Johnny. Weli codadkiisii ma dhammaan. Johnny Rayaale oo taa uu degaya waa ninkii quraatee orday président indépendant soo saaray. Maxamed Cawaalena wuxuu ahaa directeur de companygiisa. Marka taswiirtiisana waan itusi doonaa insha Allah. Codadkiisaan doonay horta inaan dhegeysiyo.
Ay raggani waa raggii dhulka xoreysay ee Cabdiila iyo meesha ka qaaday ee ONLF iyo Gibi kilinka shanaad iyo Jigjigiyo meel kastaba xoreysay. Marka taana yaa la iloobin. Suudad baan xidhanaynaa, Jigjigana chicken baan ku cunaynaa. Saddexdaa magaaloodna Cundhati iyo Garbaciisi iyo Cadiitana dhiig baa ka daadanaya. Wax nagaloo ogolaanaya maahay, saaxiibow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, internetka aga raxmaadeen nagu socday.
Wax nagaloo ogolaanaya maahay, saaxiibow.
Nagu soo celin.
Iyo Jigjigiyo meel kastaba xoreysa.
Waa nagu socday internetka aga raxmaadeen.
Marka taana yaa la iloobin. Suudad baan xidhanaynaa, Jigjigana chicken baan ku cunaynaa. Saddexdaa magaaloodna Cundhati iyo Garbaciisi iyo Cadiitana dhiig baa ka daadanaya. Wax nagaloo ogolaanaya maahay, saaxiibow. Wax nagaloo ogolaanaya maahay arrintaa. Waxaa weeyaan, Maxamed Cawaalo, waa inaa lagu kordhiyaa diiwaanada. Lama kala baxaya dee toole. Iyay halkaa Jigjigana chicken baa ku cunaynaa, halkana dagaal baa soconaya, ma jirto. Waa inaa shir deg dega baarlamaanka idin loo yeeraa, halkaa lagu shiriya. Habeen habeen bi numberkaan helnaa jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
In yar codkiisii tii ugu dambeysaan dhegeysiin, kadibna waxaan doonayaa taswiirtiisa inaan tuso.
Nin kastoo wuxuu doonaa aaminsanaada Maxamed Cawaalo, laakiin qadiyadda federaalku uu naga dhexeeya, bashiiraha ku dhashay amba halka kale. Waa kaa khayr baan isku ognahay.
Ninkan waa Johnny. Waxaan doonayaa inaan tuso taswiirtiisa insha Allah imika. Waa kan, waa Johnny, Ottawa uu degan yahay. Waa ninkii ugu horreeyay oo orday madaxweynaha madaxa bannaan oo Maxamed Cawaalana directeur de companygiisa. Waa ninka soo saaray président indépendant amba madaxweynaha madaxa bannaan ee bilaa xisbiga. Wuxuu degan yahay Ottawa, Ontario. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Johnny president. Aad iyo aad baa uu ii soo gudbiyey Maxamed Cawaale fariintaadii. Aniguna shaksi ahaanteeda shicibkayga waan dhegeystay insha Allah. Aad iyo aad, walaalayaal, taa markaan ka baxo waan u mahad celinayaa Johnny. Waxaa dhacay saaka subaxdii, annaka imika subax bay noo tahay, Africa ameen ba u tahay. 5tii subaxna markay saacaddu ahayd, walaalayaal, Canfartii Ciisihii bay dagaal kusoo qaaday amba Danaakiladii haba kusoo qaata dagaal iyadoo Tigrey wadata. Ilaahay baa Ciisihii la jira mar waliba, sidaan yidhaho, facaala limaa yuriid. Canfartii waa la cabay maalin Jimco ahayd, haba la cabay. Magaaladii Canfartee Gawaani iyo Ciisuhu qabsadeen. Gawaani markay Ciisuhu qabsadeen ee haddeed isdul taageen Gawaani eed la wareegeen, walaaleel, waxaa dhacay Madaxweynihii hore ee kilinka Qotida haanayay, Lama Mangase, amba ninkan taswiirtiisa soo dhigay Qoti Lama Mangase, ciidanka waxaa laga dhigay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Etoobiya laga dhigay. Wasiirka gaashaandhigga markii laga dhigay, ciidamadii federaalka ee Etoobiyaanka iyuu usoo diray dadkii dhinaca ee Ciise deganaa, alakabtari iyo dibaabadi iyo adduun. Ciisihii waa laga saaray Gawaani, waxaa lagu soo celiyey magaaladii ugu dhoweyd ee la odhanayay, Allahuma salli calaa Maxamed, Dan La Helay ayaa lagu soo celiyey. Dan La Helay baa lagu soo celiyey. Walaalayaal, waxaan la yaabay, Dan La Helay waxay ka tirsan tahay City, waa gobolka Soomaalida. Madaxweyne waxa u ah Mustafa Cagjar. Waxa ku dhacay Mustafa Cagjar iyaan garan laanahay. Waar saddexdan degmoodee kale, Cundhufo, Cadaytu, Garmulug iyo Garbaciisa, afartaa degmo labadaba midna kama tirsano. Mee awal waxay ka tirsanaan jirteen gobolka City. Habase haatee dadka wayba iska celiyeenba. Gobolkanay maanta Canfartu soo weerareen saaka subaxdii ee shaaxa loo shubay, dhulkooga la qabsaday, ee Lama Mangase ka saaray Ciisihi, alakobtariya adduun soo kaxeeyey, gobolka Soomaalida ay kamid tahay Dan La Hele. Magaalada Afdamna way u dhowdee. Maxaa dhacay, mudane madaxweyne? Kani kale madaxweyne ku-xigeenka ee Ciisaha matala waa ninkii saxeexay gobolada, isagu kama hadli karayo. Cisho horena waxaan malqayo dhagaaga ku malqay isagoo leh 10,000, 10,000 oo Xamashi in gaadhaysa iyaan anigu dibidejin u sameeyey, 10,000 oo Xamashiya iyaan dibidejin u sameeyey ayuu lahaa. Tolkiina Canfartaa laynaysa oo gumaadaysa oo googoynaysa iyo dowladda federaalka maalinna kama hadli karayo. Mustafa Cagjar baaba dhaamaba, maalinna kamaba hadli karayo. Marka mudane madaxweyne, maxaa ku helay? Maxaa dhacay? Maxaad uga samayn weydeen meeshan conférence de presse amba shir jaraa'id dadka dhinaca lagu gumaadayo amba dadkan waxay isku daafacaan? Mudane madaxweyne, waa inaa la siiyo. Annakoo Canfar waa naqaanaa, sidaan mar waliba yidhaaho, aan hadalkayga ugu soo celceliyo, Ilaahay kasoki annaku Canfarta waan ka adagna. Mar waliba hadalkayga waa saan ugu soo celceliyo, Ilaahay kasoki annaku Canfarta waan ka adagnahay. Marka walaalayaal, arrintaabaa jirta. Hase haatee dagaalku iminka uu joogsaday, haba joogsadee, Canfartii waxay haba yaraatee sheegaysa, walaalayaal, ilamaa iminka ma jiro. Waa lays hor fadhiyaa, lays hor fadhiya dowladdii federaalka oo mar waliba, walaalayaal, qacan buuxda siinaysa ciidamada Danaakilada amba New Hiilka. New Hiilka waa gobolka Canfarta ee kilinka labaad iyaa la dagaaltamaysa dad shiciba oo Ciise ah la dagaaltamaysa. Cisho hore madaxweynaha gobolka Tigreega wuxuu ku qudbaday: "Annaku Canfaray wax dambe hadeednima siinayno, logistic hub baana siinay, ciidan baana siinay, wax kastaana siinay, shicib Ciise la yidhaaho iyaad iska celin kari laadini lamaa imika." Webiga Hawaashee noo dhexeeya meydkii Canfarta iyo meydkii, maxay ahaydeen, Tigreegi ayaa sidaa u daadsan. Marka anaku logistic kale oo haddeedna siinayno ma jiro. Haba sii haatee waxaa dhacay, walaalayaal, imika inuu gacan siiyo raisal maxaa wasiirka gaashaandhigga ee Etoobiya oo markii hore ahaanayay madaxweynaha gobolka Qotida ee kilinka Qotida. Haba si haatee intaa o dhan ba hadday isku tagaan, Ilaahay unbaa dadka dila, Ilaahay unbaa dadka waxyeela. Shaksi bil-aadana waxba dadka ma yeelo. Amba Qoti soo noqotaya mar walibaan yidhaaho, amba Xamashi noqotaya, walaalayaal, waxay haba yaraatee sheegayaan baa jirin. Marka dadka qurba jooga ee Ciise amba dadka jooga, maxay ahaydeen, Dirdhabe amba dadka City jooga, war dadkiina ka warhaya, dadkiina ka warhaya. Waxaba yaraatee Soomaaliya nii gurmanaysa ma jiro. Ninka Aadan Faarax la yidhaaho waa ninka dhiigga dadkaa daadanaya, dadka la gumaadayo, hooyooyinka dhulka laga soo gubay, waa ninka quraata ee number one. Isaga ninkii kale iimaanta lahay hungurigahaa ee Cigaal maxay la odhanayay, labadaa waa labada quraatee gobolka saxeexay. Waa labada Ilaahay wuxuu weydiinaya dadka la gumaadayo, Ilaahay waa dadku weydiinayo. Walaalayaal, dadka Ciise amba ogaaska dadkeena waa inaa ka warhaysiin. Ogaas in badan baa ku nabad, nabad, nabad Canfar ka tidhi, nabad dambe hadeed ma jiro. Dadka waa inay isdaafacaan, dadka waa inay isdaafacaan. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan igu soo celiyo oo ni tuso intaan wiil Soomaaliyeed codkiisana dhegeysin, ninka dhagarqabaha ee dagaalka wada ayaan doonaya inaan ni tuso. Walaalayaal, ninka dhagarqabaha ee dagaalka wada waka waa suldaanka guud ee Canfarta. Ninkan intuu ugu tegay shalay ilamaaya daraad dhakhtarada, intuu ugu tegay raggii la dhaawacay ee dagaalka ku dhaawacmay iyuu lacaga siinayay. Markaabuu kalaa dhulka qaata, dhulku waa dhulkiina. Ninkan waa suldaanka guud ee Canfarta, waa ninka dhagarqabahe dagaalka oo dhan ka dambeeya. Marka walaalayaal, Waxaan jeclaystay walaal Soomaaliyeed oo arrimaha Itoobiya ka socda iyo barnaamijka la socda si fiican ula socda. Marka cod buu iga codsaday inaan shido oo na dhegeysiiyo, ummadda Soomaaliyeed loo wadaago, amba Nabadid TV iyo dadka reer Jabuuti aan la wadaago. Walaalayaal, ila dhegeysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadiid, waa ku salaamayaa. Waa ninka Abshir ahaa. Weli Xamar baan joogaa, Boosaaso ma tegin. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rabay halkan dhowr qodob inaan uga soo gudbiyo. Qodobka iigu horeeya, waxaan rabay dadka Soomaalida horta waxay u mahadnaqayaan ciidamada Jabuuti ee Ciisaha u badan ee Beledweyne jooga, ee dadka walaalahooda cadowga ka waardiyeynaya, ee nin walba oo jooga halkaa oo shaqeeya oo askari ah. 800 askari baa la keenay, 800 oo kale oo Soomaaliya waxaa la yidhi la shaqeeya. Markii la shaqeeya la yidhi oo bilaa mushaara, nin kasta wuxuu iska jaray $200 oo nin walaalkiisa, nin kastoo reer Jabuutiya wuxuu mushaar siiyaa nin walaalkiisa. Dadka reer Beledweyne iyo Soomaaliya oo dhan aad iyo aad bay wararka isoo gaaraya uga mahad celinayaan, waana ku mahadsan yihiin. Dee ciidamada kale ee Africa laga keenay, Xamar iyo Kismaayo iyo meel walba jooga, cidina wanaaggaas kama helayso. Taasna waxaa keenaya waa dad walaalahooda, waa isku mid, Soomaali bay isleeyihiin. Aad iyo aad baa loogu mahad celinayaa. Dadka reer Beledweyne aad bay uga mahad celinayaan mushaarkaas ay la wadaageen iyo sidaas ay usoo dhaweeyeen. Taas waa laga mahad celinayaa. Qodobka kale aan raba inaan ka hadlo waxa weeye waa barnaamijkan Nabadiid. Runtii wararka iga soo gaaraya magaalooyinka iyo tuulooyinka iyo degmooyinka waaweyn, gaar ahaan markaan dhulkayga xagga aan ka imid Puntland, Gaalkacyo, Goldogob, Jariiban, Garoowe, Buurtinle, Dangoroyo, Ayl, Garacad, Boosaaso, Qandala, Laasqoray, Bayla ilaa Badweynta Hindiya, barnaamijkan horta waa lagu xiran yahay, waana la dhegaystaa. Informationka Nabadiidna dee guri walba wuu galay oo af Soomaaliya lagaga hadlo, geed walba waa fuulay, waddo walba waa qaaday. Nabadiid unbaa meel kasta ka yeeraysa. Waana mahadsan tahay informationka aad ka bixinaysaan ee dadka Soomaaliyeed ee walaalahooda oo Ciisaa aad ka siinaysid. Dadka Soomaalidu Ciisaha waa taageersan yihiin, waa dad walaalahooda, waa dad dhaqan wanaagsan leh. Soomaalidu haddaanu nahay annaga, Ciise waxay noo saaran yihiin madaxa, waana dad aanu maaragtay aad iyo aad u qadarino. Runtii markii halkan laga hadlayo, Soomaalidu wada hadlayso, waxay tidhaahdaa: "War sida Ciisaha waa inaad samaysaan, hal isin yeelataan, Ugaas Mustafa oo kale Allaha daayiye." Keligii intaynu samaysano, Soomaaliya o dhan hal isina samaysato, aynu sidaas u dhaqan. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada Nabadiid wadana. Soomaalidu runtii aad iyo aad bay maaragtay usoo dhaweysay. Qodobka kale oo aan raba inaan ka hadlo waxa weeye meesha tan dagaalka ay danaakiladu ka wado, waa meesha tan Garba Ciise iyo Garmulug iyo Caddayti iyo Cundhufto. Waxyaabaha aadka loola yaabay waxa weeye oo maalin dhaweyd aan Soomaalidu ay markay shaaha cabayaan isku wareysanayeen, gabar la yidhaahda Zaynab Cali ayaa waxay tagtay warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee Waqooyiga America ayay la hadashay. Waxay tiri: "Dhulka laysku haysta ee Candhuuftiyo Caddeeto iyo Garmulug iyo dhinacaas waa dhul Canfareed," bay tiri. "Ciisaha ayaanu waagii hore dejinay, waa kusoo dhaweynay, kadibna waa nagu qabsadeen." Aad baa loola yaabay arrintaa. Waxay noqotay runtii arrin Soomaalidu ay aad ugu qososhay. Soomaalidu marka waxay tidhaahdaa: "Haddii dawadu bukooto, horta maxaa lagu daaweeya? War Ciise dhul ma baryaye, Ilaahay isagu dhul ballaaran siiyey, Canfar dhul ka barya mayee, meeshaan runta maa la sheego." Runtii gabadhaasna barnaamijkeeda Soomaalidu aad bay wax isaga weydiisay: "War gabadhaan xaggee bay ka hadlaysaa?" baa leeyi, yay u hadlaysaa? Ciise Ilaahay dhul ballaaran buu siiyey oo intaa fara leeg. Dhulkaana isagaa iska leh, isagaa ku dhashay, isagaa ku koray, isagaa gumaystihii kala diriray, isagaa Ilaahay siiyey. Aad baa gabadhaa warkeedana loola yaabay. Magaalada la yidhaahdo Dirdhabe waa magaalo Soomaaliyeed, waana magaalo Ciise. Qof kasta oo Soomaaliya kan jooga Badweynta Hindiya haddaad tiraahid Dirir Dhabe yaa iska leh, Wuxuu ka odhanayaa Soomaali baa leh, gaar ahaan Ciise. Ciise wakiil wuxuu uga yahay Soomaaliya oo dhan. Dhulkaasoo dhan waa dhul Ciise, laakiin haddana waa dhul Soomaaliyeed. Soomaali waa ogtihiin, waa dad walaala. Meeshay tagto dhulka iyo cuntada iyo nolosha iyo dhaqanka iyo diinta kulli waa isla leedahay. Marka waxaan leenahay Jabuuti ha noolaato, Ciise ha noolaado. Waxa weeye hawsha halkaa ka wada. Waxaan waa laga baxayaa, siyaasaddan way isbedelaysaa. Waxay noqonaysaa insha Allahu Jabuuti siyaasad wanaagsan markay hesho, waxay noqonaysaa waddanka ugu wanaagsan oo loo soo shaqo tago oo dadka Soomaaliya ay ku xisaabtamaan. Reer Jabuuti keliya maaha, reer Ciise keliyana maaha, laakiin dadka af Soomaaliga ku hadla meel ay ku xisaabtamaan bay noqonaysaa ee shaqo usoo doontaan haddii weeye siyaasad wanaagsan ay hesho. Nabadiidow, dadka Soomaaliyeed oo dhan inta ila soo hadashay waa idin mahad celinayaan, waan idin salaabanaya, idin Maxamed Cawaale iyo siyaasiyiinta kale. Beesha Ciise haddaan gadaal ugu noqdo, waxa weeye dadku saddex waxyaalood markii ay haystaan horay bay u maraan: waa tiro, waa maal, waa aqoon. Saddexdaasba Ciise maanta wuu haystaa. Waa dad beel weyn oo culus oo tiro badan, maasha Allah. Waa dad aqoon leh, waana dad tiro leh. Marka anugu cid ay baryayaan maanta oo wax uga baahan yihiin Ilaahay maahane ma garanayo. Waa inay isku duubnaadaan, waa inay hore u socdaan, waa in ay heer gaaraan. Haddii Ciise heer gaaro, Soomaaliya oo dhan baa gaadhay. Marka haddii Ciise uusan heer gaarin, Soomaaliya oo dhan baa dumaysa. Annagu haddaan Soomaali nahay, role model baa noo tihin. Ciise role model bay noo yihiin. Waxaa la yidhaahdaa, war sida Ciise ha loo dhaqmo, sida Ciise ha laysu raaco, sida Ciise hal hogaana ha loo sameeyo. Ogaas Mustafe ayaa Ciise oo dhani waxa weeye daba taagan yihiin iyo gandidiisa. Marka Soomaaliyeedna dee Nabadiid haddii la yidhaahdo, waxa weeye kulligood waa wada garanaya. Waxaa la leeyahay Nabadiid waa la wada garanayaa, laakiin dhowaan Nabadiid lama aqoon, laakiin hadda Nabadiid Soomaaliya waa ku faafay, daba iyo dacal, badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed iyo Hawd. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, Nabadiid iyo Maxamed Cawaalaba, waa mahadsantihiin. Hore u socda, cidna ha u joojinina. Ciisena ha guulaysto, Jabuutina ha guulaysato. Waana idin salaamaya, waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad. Ninka Abshir buu ahaa, waa halgama Abshir. Walaalayaal, saan ii sheegayo inaan igu soo yar celiyaan rabaa intaan ka bixin. Walaalayaal, waa kaa ninkan dhagarqabaha ee dagaalka wada, hogaamiyaha dagaalka wada waa kaa, waa ninkii Canfariga, waa suldaankii Canfariga, suldaanka Canfartee guud weejaan. Ninka dhagarqabaha waa ninka dagaalka hogaaminaya. Wuxuu ka naxay ninka saa mar waliba u yidhaa, ninkaabuu ka naxay oo dagaalka lagu dilay oo ka yimiday Eritrea siduu dadka shicibka ee Ciise u laayo ayuu Eritrea uga yimiday, dadka shicibka Ciise siduu u laayo. Amarka Ilaahay, walaalayaal, dagaalkiibu ku dhintay. Kadib uu ka naxay, iminkana wuxuu u ururinayaa, dhakhtarkuu tegayaa, raashin iyo lacag iyo uu soo ziyaarinaya dhulka Ciisaha ka qaata buu leeyahay. Intaan Canfarta ka bixin, aan siyaasadda Jabuuti aan u gudbin. Canfarta haddeed week baa nii hadhay, toddobaad baa nii hadhay. Walaalayaal, Canfartu waxaa la siiyey 6 bilood baa la siiyey, 6 bilood baa la siiyey si ay dhulka ku qaataan, Cundhufo, Cadeyta, Garmulug iyo Qarba Ciise say ku qaataan. Kadib walaalayaal, 6daa bilood waxay leynayeen markii hore hooyooyin iyo dad shiciba iyo guryaasha ka gubayeen labadii bilood ee ugu horreysay. Kadib raggii dhinacaa deganaa markay tashadeen ay yidhaaheen, waar Oday Cali waa naqaana annagu, Oday Cali waan iska celinaynaa, ee dumarkii iyo ciyaalkii wixii jilicsanaayoo dhan ay iska saareen ee geeyeen dhulkan kale Ciisuu dego, Afdam, Maa-isa, waxaayoo dhan geeyeen. Ciise oo dhowr dagaal ku socdo, dagaalkii qotidana ku socdaan. Walaalayaal, beennima sheegaye, waa dad shiciba oo waxba haysan, dad shiciba oo waxba haysan iyo Canfartii oo hub iyo wax kasta haysata. Wallaahi beennima sheegaye, waa la cabay Canfartii. Kadib markii la cabay, walaalayaal, waxay sameeyeen, waxay u yeedheen Tigreega, maadaama dikadda maxay ahaydeen dhulka Ciisaha marta. Ciisuhu waa hunguriga Etoobiya. Cundhufo iyo Cadeyta labada dikadood baa maraa. Iminkana waa tareenkuna wuxuu maraa dhulka Ciisaha. Iminkana waxaa la sameeyey Ayshaca ilamaaya Shiniile. Waxaan arkay dikada ugu weyn Etoobiya iyaa la oo dhowr bilyan ku baxeen iyaa la furayay. Dikada ugu weyn Etoobiya oo dhowr bilyan ku baxeen iyaa la furayay. Marka Ciisuhu waa hunguriga Etoobiya. Canfartu Qalaafiya meelaha degaan bay ismoodeen hunguriga inay yihiin Etoobiya, maadaama ay dadkan dadna la degan yihiin ee dadna la dhaqmay.
Dadaan isguurguursanay, dadaan isdhalnay ay yihiin. Waan u dignay, waan u dignay, walaalayaal. Ciisuhu waa dadka quraatee lala noolaan karayo, quluub fiican, qalbi fiican oo fierté leh, kalsooni buuxa leh ciisuhu weejaan. Dadka nala degan waa dad iska uqdadaysan. Canfartu iyagoo laba tuulo ka degan yihiin iyay uqdadaysan yihiin. Maanta haddii ay la socdaan waaba qoti. Qoti uu liitaaba, qoti 400 oo sanaa la guumaysanayay. Idaacadda Etoobiya lagagama hadli jirin waagii Mengistu Haile Mariam iyo Mengistu Haile Selassie. Wallaahi wabilaahi watallahi, afka qotiga lagagama hadli jirin. Af Tigrey, af Xamashi, af Soomaali baa lagaga hadli jiray. Ninkii ugu horreeyey afka Soomaaliga af qotiga kaga hadlay Muqdisho, Radio Muqdisho ayaa lagaga hadlay afka qotiga, Radio Muqdisho. Qotidu inay abaal lahayn dadka bilaabaalka oo dhan, qotidu inay abaal lahayn, Radio Muqdisho ayaa lagaga hadlay. Jabhadoodii ugu horreysay, Allah u naxariistay, Jaale Siyaad Barraa u sameeyey. Soomaali abo baa la odhanayay. Qotida maanta ilbaxday, aakhira zaman weejaan adduunku. Dee waxaa la yidhaha ninoo aragti maxaa kuu laaban qoti. Sidoo kale edab buu iminka qotigu yeeshay. Hoosaan Ciisaha la dagaaltamo, ha la dagaaltamo, ha u heliyo, waxba ma sheegayaan. Facaala limaa yuriid. Intuu nala jiro annaku baadil uma soconno. Qofku markuu baadil u socon, ka baadilka wada iyaa, walaalayaal, mar waliba guula dareysta. Haba si ahaatee, Etoobiya waxaa la yidhaha welfare state. Walaalayaal, yar suga, raalli ahaada. Walaalayaal, Canfartu Etoobiya waa welfare state. Mar waliba saan yidhaaho, waa waxaa weejaan dadka af Soomaaliga inaan u macneeyo, waa wadan caydh ku nool weejaan Etoobiya. Canfartan Jabuuti wala degannahay 1994-kii iyagoo Faransiisku wataa, waa dowladaha adduunka ugu waaweyn, Faransiisko hub siinaya, Faransiisko wax kasta siinaya Canfarta. Been wallaahi, walaalayaal, niima sheegayo. Carta waa deegaan Ciise. Carta markay gaadheen, Allah u naxariistay ninkii la odhanaya Haliye Xasan Guuleed Abtidoon, Ciisow dhulkiina rita markuu yidhi, ragga maanta dhinacaa jooga ee dagaaltamaya ee Cundhufi iyo Cadaytu iyo Garmulug iyo Qarbe Ciise jooga ee dadkooga, walaalayaal, daafacaya iyo dhulkooga daafacaya, waa raggii shaaxa u shubay Canfartoo dhan hubka ka qaaday, jabiye. Marka annaku haddii aan Ciise nahay, dadna ma doonano, dadna ma baadilgareyno. Wixiina soo doonta waa nabadey. Samaara, Tajuura, Ubukh, insha Allah, waxaayoo dhanna waa deegaan Ciise. Dagaalkaayo, walaalayaal, Canfartu wadaan, hadday dowladda Etoobiya federaalku faraha ka qaado, wallaahi beenniima sheegayo, waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof waliba uu dhintaa maalin buu leeyahay. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, Samaara Ciisuu way qabsanayaan. Saaka subaxdii 9-kiiyo barhkii Gawaani Ciise haystay, ciidamada federaalka ka saaray. Walaalayaal, Canfarta annaku waa naqaanaa, Canfarta waa naqaanaa, waa ishii ku aragtaay. Canfar Ciise iskama celinayo, waa naqaanaa. Iminkana insha Allah bidmillaahi kariim, Gawaani, Samaara, Ubukh, Tajuura, waxaayoo dhanna deegaan Ciise noqonaysaa. Canfaray, sidaad u uqdadaysantihiina Ciisaha uqdad ugu haysiin, maanta waqtigan la joogana dhalinyarta Ciisaha, dumarka Ciisaha, odayaasha Ciisaha way soo wala jeedaan. Uqdadaad u haysiin uqdad ka daran ayaa imika nanii hayaa. Waxaa weejaan qofka miskiinka ee caloosha fiican le marka la xumeeyo, la xumeeyo, la xumeeyo, la xumeeyo, aad buu u xumaadaa. Ciise waad isbaranaysiin, waaba isbarateenbe, Jabuutina ku wala noolaatiin insha Allah. Futurekan eegi doonaa. Marka walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynayaa dhinaca Canfarta. Toddobaad baa nii hadhay, toddobaad baa nii hadhay. Canfartoo dhan soo dhameeyo, Eritrea kasoo ururiya, kasoo ururiya, maxaa ahayde, Jabuuti. Kolley waxaad ku jirtiinba adduunka waxaa la yidhaha luqadda Faransiiska en voie de disparition, amba luqadda Soomaaliga haddaan ku macneeyo, waa dadka adduunka Canfartu sii dhammaanaya, maadaamay dhexdooda isguursadaan, dhexdooda isguursadaan. Waa dad yar, way sii dhammaanayaan, waa dad sii dhammaanaya. Iminka deegaanadoodii Lagcasaal, Lagcasaal, maxay ahaydeen, Tajuura, Ubukh, intaayoo dhan waa deegaan Ciise, because dadkan annagooba u baahnayn inaan dhul ka qaadano. Waa dad sii dhammaanaya. Xalku Ciisuu sii badanayo, iyakana way sii dhammaanayaan. Mawjaan habaar Ilaahay baa ku dhacay, waa wax la yaab leh. Walaalayaal, Canfarta dhinaca baan kaga baxayaa. Toddobaad baa nin hadhee. Canfaray, isa soo urursada insha Allah. Qotina soo kaxaysta, Tigree, waxaad doontiin soo kaxaysta, Suudaanna soo dalbada insha Allah, waan isugaynaa. Canfarta dhinac baan kaga baxayaa. Walaalayaal, dadka dhinacaa jooga, Qarba Ciise, Cundhufo, Cadeytu, Garmulug ee dadkeenna ah, raashin baan u diray. Raashinkiiyaan u diray, walaalayaal, dumarkii dhibaataysnaa, raggii ee la dhaawacay, raggii Canfartu dhaawaceen, dadkii ee dowladda federaalku laysay iyaan anigu shaksi ahaanteeda raashin iyo lacago u diray. Habasiya hatee, walaalayaal, 7 cisho Etoobiya waxay ahayd bilaa internet. Taana waxaa keenaya oo macnaynaya itixaanaa la marayay Etoobiya. Etoobiya itixaanaa la marayay, itixaana markii la marayay 7 cishoo dhan waxay ahayd bilaa internet. Marka insha Allah lacagtii aan diray iyo raashinkii aan dadkeena u diray iyo wixii oo dhanna, hadduu Ilaahay nafta noo daayo oo dib aragti dambe aan isku yeelano Jimcaha dambe, insha Allah waan idaawisiinayaa bidmillaahi kariim. Taa dhinaca baan leeyahay, walaalayaal. Waxaan u gudbayaa siyaasaddii Jabuuti. Siyaasaddii Jabuuti, walaalayaal, waxaa nooga hadhay sanad guurihii dalka Jabuuti aan xuseynay waagii aan gobonnimada qaadanay. 6 cishaa nooga hadhay, waan saxsanahay, 6 cishaa nooga hadhay maalintii gobonnimada dalka Jabuuti. Walaalayaal, waa ininkaa arkaya maanta waxaan arkaya igu qoslaysiiyey wasiirkii waqfiga, wasiirka diinta oo sinimaa furaya. Shicibka reer Jabuutina, walaalayaal, waxaa ugu soo galaysa sanad madow. Mar waliba sanad guuraha Jabuuti shicibka reer Jabuuti sanad madow baa usoo gala. Waxaa usoo gala waddanka Jabuuti, walaalayaal, ummadda Soomaaliya saan ugu macnaynayo, waddanka Jabuuti biyaha la cabo saddexda hameennimo yimaadaa. Waddanka kooraanto ma jiro, waa waddanna aada u kulul. Mooteeradii iyo kooraanad, mooteeradii Jabuuti la keenay, sideed mooteer oo la siiyey oo dowladda Shiinuhu siisay, markaa Jabuuti baan joogay, sideediiba waa la qaado, waxaa la geeyey Gabiiley. Anaa taa markhaati kahay, waan joogay, Gabiiley baa la geeyey. Xoolihii Jabuuti ba marka la keenay, walaalayaal, waa la isweydaarinayaa, Hargeysa iyo Gabiiley baa la geynayaa. Waa wax aada u nasiib daraa haddii in la keeno waxaan amba dabdamiska Soomaalidu u taqaano, annaku u naqaano bombiyega, gaariyaasha bombiyega. Haaf Jabuuti baa qaadanaysaa, haafna maamul beeleedka la geynaya. Marka waxa oo dhan dadka shicibka reer Jabuuti waa inay waxa ka diriraan, waa waxa waa inay ka hadlaan. Haddii aad sidaad u aamustiinu, haddii aad saa dictatorka ugu nacnaclaysiin, haddii dictatorka way ka dhamaatay, ma taliyo. Inuu dalka Jabuuti joogo iyo inuu joogin anu ma garanayo, ma daawan warkii Jabuuti. Me waxaan ogaa Ismaaciil Cumar Geelle oo dhakhtarka laba goor la geeyo, wadnuhu joogsadaan ogaa, iyo habeesadiiyuu qabay oo laba goor iyaduu ilamaa iminka Faransiiska ku maqantaan jeclahay oo wadnaha joogsaday. Marka walaalayaal, waxan way kasoo dhammaatay, waxan way kasoo dhammaatay. Say islaanta u socsocotana waad arkaysiin, xil madaxtinimay rabtaa muujan. Anu halkay ka noqonaysa mar waliba aan idhaa, ma Hargeysa ka noqonaysaa, ma waxay ka noqonaysaa Gabiley? Way dream, way iska dream garaynaysaa. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay, Ciisoo hurdada ka kaca, Ciisoo hurdada ka kaca, Ciisoo hurdada ka kaca. Meeshani ninkaa iskale, meeshani ninkaa iskale, meeshani ninkaa iskale. Waxaan Jabuutiyaan, Jabuutiyaan baan isku nahay, reer Jabuuti baan isku nahay. Waxaan waa fake. Dadkan annaka qurbaha kula nool, dadkan annaka qurbaha kula nool waa dad xanuunsan. Hadday noqoto Canfarta, anoo hadalkayga ma khaqabeeyo, ma soo duurduuro. Haddii ay noqoto Canfarta, waa dad xanuunsan. Haddii ay noqoto Isaaqu, waa dad aada u xanuunsan. Isaaqa reer Jabuuti baan sheegaya hadda, ma sheegaya Isaaqa kale. Isaaqa reer Jabuuti waa dad aada u xanuunsan, aada u xanuunsan. Gadabuursiyu iyo ka iskaba dhaaf, iska dhaaf, kuwa hadal ma leh. Marka walaalayaal, Ciisow hurdada ka kaca, Ciisow hurdada ka kaca. Dalkeenna waxaa la doonayaa sidii 91-kii Soomaalida ama dadka Hawiyaha layskugu jabiyey Afgaal iyo Habargadir. Marka annakana dhexdeena inaa Ciisaa laysku diraa la rabaa. Kani waa Mamaasan, kani waa Fuurlabe, kani waa Sacad Muuse, kani waa Wardiiq, kani waa Horone. Ina annaka dhexdeenna nanaga shaqaysto, nanaisku keendiro. Welina waxaa nasiib darra oo naisku keendiraya dad annaku shalay u naqaanay Laali, Laali oo Hargeysi iyo Gabiil inooga yimid, oo Laali u naqaanay suufeedka. Suufeed waxaa la yidhahaa, reer Soomaaliyaan u macnaynayaa, marka dhalinyartu tegayaan, maxaa ahayd, boloniga ciyaarayaan, surwaaladay xidhaan iyo shimiish xidhanayay, inay annakoo Ciisa oo dad xadaarad leh oo ka awow ka awow Saylac ku aftirsanayna, oo boqortooyadeena Saylac lagu dooranayay, dad noloshu maanta u jadiidtaa, inay annakana isku keendirdiraan, kani waa ree hebel iyo kani waa ree hebel, annakoo qacan qudhaataa. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Iyaan annaku meel ku gaadhnay. Waxaanaad arkaysiin, hadday qoti noqoto, haddii ay Canfar noqoto, haddii ay Canfar noqoto, haddii ay Axmaar noqoto, haddii ay Cusbayaan noqoto, cadow waliba hadday noqoto, Ciisaha waxaan kaga guulaysan jirnay Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero iyaan kaga guuleysanay annakoo iskala saaran. U fiirsada dadkan réseau socialka ku jira ee Ciisaa ee mucaaris ka dhigaya, arugaa nisha waa dad xanuunsan, aada u buka. Iyaku ma nacab, ma nacaan Ismaaciil Cumar Geelle. Wallahi anaa nii sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle iyaku shakhsiyaantooda ma nacaan. Qabiil mamaasan la yidhaaho xanuunkooga haya, rag iyo dumarba waxaa meesha soo fadhiista ee kiib qoomaluud waxaan oo dhan u wala fiirsada, xanuun mamaasan baa haya, xanuun Ismaaciil Cumar Geelle ma hayo. Marka waxaan, walaalayaal, waa dad dhintay, dad la dhegaystana maaha. Ee Ciisow waxaan meel ku gaadhnay annaku. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Cadowgeenna waxaan iskaga celinaynay Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Shalay Faransiiskana dalkeena waxaan uga qaadanay gobonnimada. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Cabdalla Kaamil, Cali Caarif waa raggii Ciisaha leynayay. Haddana Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Waxaan dhegaysanaya maalin halgamaa Cumar Cilmi Kheyre, wallaahi been nimashay, YouTube-ka ku jirta, aad baan u jeclaaday storigiisa. Halgamaa Cumar Cilmi Kheyre iyaan dhegaysanay, wuxuu yidhi AK-47 oo 32 xabadood ku jirta iyaan Cali Caarif la soo ag joogsaday, inaan ku tiriyaan rabay. Waa horonihii dhiigga lahaa, horonaan iminka wala basaasiinta noqday maaha, inaan ku tiriyaan rabay buu yidhi. Ma qoryahan uma kala yaqaanee, way ii furmi weyday, waxbaa iga xidhma buu yidhi. Ma xasuusanay si fiican uma xasuusanaye, inaan ku tiriyaan rabay buu yidhi. Saabay isku hor joogsadeen face to face, baashaa ugu dhici weyday. Waa horonihii dhiigga lahaa, horonaan wala fataaliinta noqday ee imika maaha basaasiintahay Ismaaciil Cumar Geelle laabta u tumaya. Markuu qofku shaqo uu lahayn uu galo, annagu horonaha, anu waxaan kusoo koray xaafad Horoone, aan intaa kusoo leekaaday Horoone Cali Tuug, Horoone Cali Dhiir, Horoone Reeburaal, waxa oo dhan baan kusoo koray. Waa dad ficille oo dagaaltama, intaana waan kusoo leekaaday. Waxaan réseau socialka soo galaya, waxaan shaqadiini maaha, waxaan shaqadan basaasnimo iyo Ismaaciil la ammaanay iyo dad la isku dirdiro. Horoonow sharaftiina maaha. Odayaasha horoonaan la hadlaya, dhalinyartiina waxaan u sheega, rag baa shaqadan iskale. Ciisu ways yaqaaniin, rag baa shaqadan iskale, basaasnimada iyo wax rag baa iskale, horoona male shaqada. Marka walaalayaal, intaa baan leeyahay, dalkeenna waa inaan badbaadino, dalkeenna waa inaan badbaadino. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, waa maalin Jimca oo kheyr qabta, inuu Ismaaciil Cumar Geelle oo aalo boora loo yaqaano iyo habeesadan guriga noo joogta ee xooleyna Hargeysiya Gabiil la geenaysa, Ilaahay inuu naga qaado iyaan weydiisanaynaa. Waa maalin kheyr qabta oo Jimcaha, Jimcuhu waa ciid. Ilaahay dadkii dhintana ha u naxariisto, annakana Ilahay hanoo dambi dhaafo. Walaalayaal, mayguu nii furan yahay, soo qabsada. Waxaan rabaa mayga inuu soo qabsado qof Ciisa. Soomaalida kale hadday noqoto, Soomaalida koonfurta waan u ogolahay, ree waqooyi waxaa no soo qabsada. Walaalayaal, waxay rabaa inay soo qabsadaan. Canfarna ma soo qabsan karaysiin. Soo qabsada. Telefoonkaygii kalena waa dhiisoo qorayaa. WhatsApp waxaad doontiin baa iga soo wacaysiin, imo, WhatsApp wakaa. Dadka YouTube-ka igala socdana waxaa weeyaan Nabadid TV baan kasoo galaa. Dadka Nabadid TV igala socdana, YouTube-kaygu waa Nabadid TV. Subscribe, like, wakaa, share. Soo dhawaada. Soo dhawaada. WhatsApp, imo, everything waad iga soo wici karaysa. Intaad doonaysa inaan soo qabtana waan soo qabanayaa. Waan shiday Joni, waan shiday Maxamed Joni, waan shiday saaxiibkaa. Ma haddaad rabtid dadkan ugu soo celini Joni. Waan shiday halgamaa Joni, waana kusoo celinayaa intaan dadka sugayo.
Assalaamu calaykum Maxamed Cawaalo, kusoo salaamayaa. Anna in yar baa igu soo biirtay. Waxaan leeyahay dhulkan la qabtay dagaalada ee cadankii kininka shanaad lagu nabay Soomaalida, waxaan baarlamaanka madaxweynaha aan u dirayaa baaq inay shir degdega qabtaan, ay Cundhufo amba Garbaciise amba Cadayti shir lagu qabto, shirkii baarlamaanka Taandho tuumba taambuu weyn intoo la sameeyo, shirka halkaa ha lagu qabto. Shirka baarlamaanka dambe bisha August amba July, haddii daacad laysku yahay, halkaa ha lagu qabtaan leh. Intaabaana igu soo korodhay fikradaydaa yar baan dhiibtay. Ciisow, waxaad leedihiin kaalaya baarlamaanka maanta halka ku shira. Waa kaa. Asalaamu calaykum. Ayey, raggani waa raggii barbaartu, waa raggii dhulka xoreysay ee Cabdiila iyo meesha ka qaaday ee ONLF iyo Gibi kilinka shanaad iyo Jigjigiyo meel kastaba xoreysay. Marka taana yaa la iloobin. Suudad baan xidhanaynaa, Jigjigana jikin baan ku cunaynaa. Saddexdaa magaaloodna Cundhati iyo Garbaciisi iyo Cadiitana dhiig baa ka daadanaya. Wax nagala ogolaanaya maahay, saaxiibow, wax nagala ogolaanaya maahay arrintaa. Waxaa weeyaan, Maxamed Cawaalo, waa inaa lagu kordhiyaa diiwaanada, lama kala baxaya dee toole. Iyay halkaa Jigjigana jikin baa ku cunaynaa, halkana dagaal baa soconaya, ma jirto. Waa inaa shir deg dega baarlamaanka idin loo yeeraa, halkaa lagu shiriya. Habeen habeen bi numberkaan helnaa jira. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin kastoo wuxuu doonaa aaminsanaada Maxamed Cawaalo, laakiin qadiyadda federaalku naga dhexeeya, bashiiraha ku dhashay amba halka kale. Waa kaa, khayr baan isku ognahay.
Ana baabti doon telefoonka saa u dhig, telefoonka saa u dhig, waan kusoo qaban markaa. San hadduu yaallo kuma soo qaban karee, saa u dhig telefoonka vertebral. Okay, waa kan halgamaa Joni, waa ninkii ugu horeeyey ee soo saaray président indépendant. Wuxuu ahaa directeur de compagniegiisuna Maxamed Cawaalo ahaa. Joni Ota wuu degan yahay, waa nin halgamaaya, waa nin Ciisa oo horona oo ka ilaahu barakee horona aad iyo aad. Waa kaa walaalayaal, telefoonkaygaa ku soo celinayaa, soo qabta, soo qabsada, soo qabsada niyo, soo qabsada, soo qabsada intaan salaada gaarayno, soo qabsada. Waa ka WhatsApp, imo, soo qaraaca. Waana sugaya 12 mir, haddii kale waa maalintii jimcihii weejaan, jimca jaamican salaat cala alxabiib. Aad iyo aad waa saan sheegay, dadka igala socda Nabadid TV, YouTube-kayguna waa Nabadid TV, YouTube-ka Nabadid TV unbaa ku qoraysa, sidoo kale Nabadid TV yahay. Subscribe, like, share, whatever. Aad iyo aad, aad iyo aad. Sanad guurihii dalkii Jabuuti uu soo dhow yahay, insha Allah. Intaa dadkan sugaya hees baas ka sii shiday tii sanad guura. Isaaqa dhibta quraatay haysa maa taqaanin? Harniyow Ciisaba dowlad noqday, sidee baan anaku dowlad u noqon? Qiyaamaad noqonaysa, insha Allah.
Okay. Walaalayaal, waan sugayaa. Haddii kale insha Allah muddo gaaban waan iska bixi doonaa, salaadeedaan iska aadi doonaa. Waan sugayaa, soo qabsada insha Allah. Dad badan oo weydiinay Maxamed Cawaalana waan arkayaa. Insha Allah jimcaha dambe iyo isagaa ka hadli doona siyaasadda Jabuuti. Maanta anu in yarun baan dul maray siyaasadda Jabuuti. Waqti badan inaan ka hadlaan rabay, arrimo badan inaan cadeyno iyaan rabay. Waxaan hubana maaha, anigu waxaan hubo iyaa meesha lasoo fadhiistaa, waxaan hubin lama soo fadhiisto. Waana sheegaa, ma hubo baan idhahaa. Waxaa nagu maqala oo na soo gaadhgaadhaya inuu irsugo. Walaalayaal, waxaa nagu maqala oo na soo gaadhgaadhaya Dahabshiil inaanu adeer u yahay gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle uu jaamacateeley qabayay ee lagu xanto Sacad Muuse oo dhan bay soo xareysay inaa ninkaa loo dhisay. Dad badanna waxay leeyihiin waa been. Annaku dadkii noo shaqeynay shaksi ahaan waan dirnay arrintaa. Insha Allah jimcaha dambe, walaalayaal, waxaa isdul taagi doonaa amba caddayn doonaa aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Marka walaalayaal, kolley 3 minit baa hadha, waana sugi. Kadibna insha Allah waxaan igaga tegayaa nabadgelya iyo amaana Allah, iyo jimcaha dambaan tuso dadkeenii raashinkaan u bixbixinaynay iyo xaaladoodii. Inta doonaysa, walaalayaal, dadkooga inay caawiso dadka dhinaca ku dhibaataysan ee dowladda federaalku laynayso, ee danaakiladu laynayaan, ee qotidu laynayso, oo Tigreeguna laynayaan. Afar baa iskugu tegay, Ciisuhuna waa keligii oo Ilaahay ka dambeeyo. Marka walaalayaal, dadkii doonaya inay caawiyaan, aniga Nabadiid Cumar iyo igala soo xidhiidhayaan. Lamber telefoonkaygu dhinacaabuu ku yaalaa. Magaaladan deganahay waa Canada, Canada, Alberta, Edmonton baan deganahay. Marka insha Allah dad badan way ku khalkhaldaan, ma Torontoa degan tahay, ma Ottawa degan tahay? Torontona ma degan yihin, Ottawana ma degan yihin, weligeyba ma arkin. Anu waxaan deganahay Alberta, Edmonton ayaan deganahay. Dadka qorbaa ku nool waa Canada, Alberta, Edmonton. Telefoonkaygu ku qoran yahay, magacayguna waa Nabadiid Cumar. Marka insha Allah dhinaca baad isku soo diraysiin, anna waan sii qaadayaa, tolkiin baan u dirayaa. Si aad igu ogtihiin, tolkiin baan u dirayaa. Walaal, dadkeena waa inaan caawino, dadkeena waa inaan dul dadkeena waa inaan garab joogsano. Alo. Ha, asalaamu calaykum. Ha, waa kumalka barnaamijka maa la socotay?
Haddaa soo galay, waa kasii baa haddaa soo galay khadka.
Hadda haddaad soo gasho waan kusii dayn, dad kalaa ku jiray in adeer.
Hay hay, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaada, jimco mubaarak. Marka insha Allah dhinacan baad igala soo xidhiidhaysiin. Waa kaa koley 2 midhna waa i hadhay, waana sii deyni. Inta labada midhir baan qof sugaya, wuxuu soo qabsanaya. Waa kaa Edmonton, Alberta, Canada. Lambarkaygii iyo wax walbana dhinaca ku qoran yahay, baashatan kasoo kale ku qoran yahay. Iminkana 5 minute kadib YouTube baa ka dhigi doonaa, YouTube-kana waan soo dhigaa. Okay, Canab, inaadeer saan u dhigdee, saan maaha telefoonku. Saan telefoonku hadduu yahay straight kuma soo qaban karayo. Telefoonka waa inaad saa ka dhigtid. Telefoonka markaa saa ka dhigtid baan kusoo qaban karayaa. Telefoonka saa haddaa ka dhigtid waa kusoo qaban karayaa. Ee sidan telefoonku markuu yahay kuma soo qaban karayo. Sidaa ka dhig, Canabe, sidaa ka dhig, waa kusoo qabanaya. Marka moojan af Soomaaliga inaa fahmaysid iyo Talyaani, ma Talyaani baan ku hadlaya maanta o dhan baan ku sheegaya. Maad u dhigtay de, hay kusoo qabtay. I don't know. Telefoonkayga iga soo wac haddaa rabtid barnaamijka inaad ka qayb geshid. Waa kan WhatsApp, imo, whatever, halkaa kasoo qabso. Waa kaa telefoonkayga haddaa rabtid. Ma soo qaban karaya dee Maxamed Canab, waa inay telefoonka saa u dhigto, haddii kale ma soo qaban. Addoon madow baa ugu taswiiranba, waa qof wejigiisa qarinaya, kama helaano dadka wejiga uga qariya. Walaalayaal.
Kolley waqtigayga anigu way gaadhay, salaadeedan iska tegaya. Walaalayaal, waxaan igaga tegayaa nabadgelyo iyo amaano Allah, iyo insha Allah jimcaha dambe hadduu Ilaahay yidhaaho aragti dambe. Iyo waxaan doonayaa inaan tuso dadaalkan soo qabanay ayaan doonaya, walaalayaal, inaan tuso insha Allah. Ciisuhuna uu guuleysani, Ilaahay baa la jira, facaala limaa yuriid baa la jira. Canfartana waxaan leenahay toddobaad baa nii hadhay, isa soo urursada, Canfartoo dhan soo dhameeya, qotidoo dhan soo dhameeya, isku yimaada, isku yimaada. Maraykankuba Vietnam waxuu ka qaadi waayey isagoo dowlad premier puissance du monde, inakuna dowlad qoti oo liita iyo Tigree iyo dad liita,
صدق الله الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا ومن عذاب الآخرة.
dad liita.
اللهم يا حي يا قيوم يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعالا لما يريد. هؤلاء هم عبادك، جاءوا في هذا المكان مجتمعين على طاعتك، حاضرين لختم كتابك، يرجون رحمتك ويخافون عذابك. فاللهم ارحمنا جميعا، اللهم اعف عنا جميعا، اللهم أكرمنا جميعا.
Canfare, Ciise Ilaahay baa la jira, adna waxaa doontay soo kaxayso. Waxaa noo ballamaa Samaara iyo Gawaani. Walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco mubaarak. Ciise uu guulaystay. Hablaha iyo haweenka usoo duceeya, dadka dhinaca dhulkooga daafacaya usoo duceeya. Canfarna waan ka adagnahay, qotina waan ka adagnahay. Waxay haba yaraatee sheegayaan na ma jiro, waxay haba yaraatee sheegayaanna ma jiro. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.